Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka dheeran maayo, salaadii duhur baa dhow. Wixii la odhanayay waa la yidhi. Waxaan se doonayaa inaan u mahadnaqo shaqada wanaagsan ee inoo qabsoontay saddexdii sane tegay iyo barkii. Shaqaalaha dowladda hoose ee shaqadaa qabtay baan marka ugu horreysa doonayaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa shaqadaa wanaagsan ee ummaddiina u qabateen in Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan dhowr kelmadood oo koob kooban uun halkan ka xuso. Midi waxa weeyaan, waxaan sidii maayir ku-xigeenku sheegay, warbixintan ama bandhigani wuxuu unbuu daba socdaa caadadeennii ahayd inaynu sanad walba soo bandhigno wixii dadka loo qabtay, laakiin waxaanu sanadkan ku dadaalnay inaanu dadka xasuusino, maadaama carabku iska badnaa, inaanu dadka xasuusino intii golaha deegaanka ee cusubi uu yimi ilaa maanta wixii inoo qabsoomay. Waxaa sidoo kale annagana faan oo ah, qarankana faan oo ah, inaanu nahay institutionkii ugu horreeyey ee sanadada 3 sano isku xiga oo joogta ah dadkiisa la wadaagay wixii dakhli soo galay iyo halkay ku baxday ama shaqadii lagu qabtay. Waxaanu rajeynaynaa in hay'adaha kale dowligina ay nagaga, insha Allah, nagaga daydaan, kuwa sameeyana la midkiina hadday jiraan oo aan ogeyn way mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa iyadana sidoo kale shacabka u sheego, dowladda hoose Hargeysa waxaa hantidhowrka qaranku uu galay saddexdii sane tegey, sanadna kamuu baaqan. Sanad walbana warbixintiisa oo dhammaystiran ayaa taalla oo sheegaysa in dowladda hoose reportska hantidhowrka ka soo baxay ay sheegayaan, caddaynayaan in dowladda hoose ay ka maran tahay wax isdabamarin ama musuq maasuq ayaa iyaduna cad oo reportskeeda yaalaan. Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn in wax la qabtay. Waan ogahay inay ogyihiin wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma ihi markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markii aan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo, kelmadda igu muhiimsantan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u midayn lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursigaan ku fadhiyo. Kolay kursigaygana ku tahay midnimada Hargeysa waan ka shaqaynayaa, geed walbana waan u fadhiisanayaa. Dadkayga raba inay la kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ee ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si degan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsano wada xisaabtanka. Haddii wada xisaabtanku inaga galo maqaaxyaha kaalay iyo maqaaxi noogu waran iyo taasi wada xisaabtan ma aha. Waxaan se diyaar u ahay madal kasta oo layga codsado oo dadkaygu ay su'aala igu weydiinayaan inaan tago. Waxaan sidoo kale dadka xasuusinaya, insha Allah, waxaan dadkayga xasuusinayaa, halkan waxaa fadhiya xubnii golaha deegaanka. Wada xisaabtanka shuruuc baa sheegta cidda ay sharcigu lagu waajibiyey inay nala xisaabtanto. Sharcigaa ka hadlaya, waana la akhriyi karaa. Hantidhowrka guud ee qarankan sheegay wuxuu ka mid yahay hay'adahana ilaaliya ee nala xisaabtamaya. Ha la soo sheego haddii hantidhowrku intuu dowladda hoose yimi aan la siin wixii dukumad ay u baahnaayeen, gacanna aan lagu siin inay baaritaankaa sameeyaan. Waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha deegaanka, iyagana sharcigaa siiyey, annagayna doorteen. Aniga dadka reer Hargeysa waxay ii doorteen councilor ama mudane golo deegaan. Golaha deegaankuna aniga wuxuu ii doortay inaan iyaga hogaamiyo. Guddiga fulintu waxay accountable u tahay oo la xisaabtamo, qorshahooda ansixiya mudanayaasha golaha deegaanka oo kala fadhiya leh. Qorshe aanay ansixina laguma shaqeeyo, maaragtay, qorshe miisaaniyad la dejiyeyna laguma, aanay iyagu ansixina la dejiyo oona iyagu ansixina laguma shaqayn karo. Taasi markaa waxay sheegaysaa iyadana inaanu sideeda u maarno. Waxaa kaloo dadkii reer Hargeysa isweydiinayaan, maayirku baryahan hadalkii uu iska yareeyey, su'aalaha kama jawaabo. Saxaafadayda aan jecelayna waad ogeydinoo maalmo dhow xabaalaha iyo xafladahaba waa la igu dul qabtay. Anigaasi door biday inaanan hadal ama aanan markaa jawaabin. Waxaan se saxaafadda ugu bushaaraynaya, saxaafadayda waxaan ugu bushaaraynayaa, Hadday soo diyaarsadaan madal qurux badan oo wanaagsan, waan ogahay su-aaluhu inaanay ku saabsanaan dowladda hoose oo keliya, waan ogahay inay siyaasadu badan doonto. Diyaar waxaanu ahay madasha ay soo diyaarsadaan inaan iyagana la fadhiisto, su-aalahooda uga jawaabo insha Allah Ilahay. Hadday soo diyaarin waayaan, anaa diyaarinaya. Ma saxaafadda su-aal kasta oo ay haysato iyana waan uga jawaabaya. Laakiin dee oday baan ahay, berigaan madaxa banaanaa ee waxaan doonay iska odhan jiray lama joogo. Waxaa la joogaa xilli mas-uuliyadii saaran tahay oo waqtiyadu ay kala duwan yihiin oo ay tahay inaan ka fiirsado waxaan odhanayo, goortaan odhanayo. Marka halay dulqaato haddii mararka qaarkood aan idin idhaahdo maanta maaha maalintii aan waraysiga ku siinayay, laakiin xaq baa saxaafaddu u leedahay inay waraysato, waana u sahlayaa inaan waraysiyadaas siiyo insha Allahu tacala Ilahay idinkii. Waxaan iyana sidoo kale doonayaa inaan u mahadnaqo wasiiradeydii hore ee nala shaqeeyey, madaxweynahayaygii hore, madaxweyne ku-xigeenkaygii hore, oo iyaguna dee dadaalkan iyo waxqabadkan inta hore o dhan lahaa, iyagana waan u mahadnaqaya insha Allah. Waxaana ka rajaynayaa inay nala sii shaqeeyaan waayo aragnimadooda. Waa sababta markaa wasiirkeeni hore maaliyadda, maxaan ku dhaha, madaxweyne ku-xigeenkeeni hore Jamhuuriyadda Somaliland ay nala joogaan. Ilaahay idinkii madalaha dambana waxay noo iman doona wasiiradeennii kale, madaxweyneheenii hore oo talana siinaya, waayo magaaladani waa magaaladiisii, wasiiradana magaaladani waa magaaladoodii, caasimadoodii. Wixii tale iyo tusaaleyna siiyaan insha Allah waan ku shaqaynaynaa haddii la yidhaahdo. Golaha dhexdiisa waxaanu ku dadaalayaa aniguna maadaama odaygii ahay inaan mideeyo oo iyaga aan ka bilaabo midnimada Hargeysa, iyaga isu keeno, dhegaysto, maqlo, iyagana insha waxay ka shaqayn doonaan inaynu magaalada midnimadeeda ka shaqeyno. Hargeysana waxaan u ballan qaadayaa in wanaaggii aan la doonaynay aan u sii wadno. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu tacaala u dadaalno sidii midnimadooda iyo walaalnimadooda aanu uga shaqayn lahayn. Waxaan ku dadaalaynaa hawlihii doorashadu iska keensadeen sidii insha Allahu tacaala hadday wax nagaba qalloocdeen aan u toosin lahayn haddii la haydhaa. Intaas waa intaa. Waxaanu dadaalaynaa insha Allah annagoon dadkeena waxba kala hadhayn baan dadaalaynaa insha Allah. Waxaanu doonayaa dowladda hoose inaan kaga baxo. Marmarka qaarkood markay dadku hadlayaan waxaad moodaa inay u hadlaan sidii dowladda hoose tahay Cabdikariin Axmed. Waad ogtihiin dowladda hoose aniga hortay guddoomiye degmada TV mu hor iman jirin, agaasimana dad lagu hadli jirin. Waa la ogaa, taariikh bay ahayd. Annagu way u madax bannaan yihiin, way ka warbixiyaan, saxaafaday la hadli karaan, degmada uu maamulo guddoomiyaha degmadu wuu la fadhiisan karaa, degmadu way la xisaabtami kartaa, annaga haddii naloo baahdana wuu noo yeeri karaa, su-aalaha loo baahanyay si aan markaa uga jawaabno. Marka dowladda hoose marka ka timaado guddoomiye degmo, agaasimo waaxeed, golo deegaan, haddana guddi fulin bay leedahay. Guddiga fulinta shaqooyin baa ka dhexeeya, xeerku waajibiya. Adigu keligii meela maamuli kara xeerka meelay kaga qoran tahay Cabdikariin Axmed oo keligii wax ha saxeexo, Cabdikariin Axmed oo keligii mashruuc ha ansixiyo, Cabdikariin Axmed oo keligii wax ha shaqaaleeyo, meel alla yaala meelay xeerarka kaga qoran tahay ma jirto. Laakiin waa iska ogolahay waan u sheegaa shaqaalahana, waxaa la ammaantana anaa laysoo kii dhex mariyaa, caydana anaa laysoo kii dhex mariyaa baa dhahdaa. Laakiin meel Cabdikariim keligii maamulaa ma jirto. Institution weeye meeshani, ceebteeda iyo guusheeda labadaba